Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaa hadlay oo afka furtay mulkiilihii gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif, isaga oo dhex fadhiya Laascaanood. Waxa uu sheegay waxyaalo la yaab leh. Waxyaalaha la yaab kale uu sheegay waxaa ka mid ah in guryihiisii qaar madaafiic ku dhaceen. Sidoo oo kale waxyaalaha la yaab kale uu sheegay waxaa ka mid ah in aanu Somaliland weli ka quusan, kadib markii su-aal la weydiiyey ah ma laga yaabaa inuu dagaalkan istaago intuu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaas bal su-aalaha la yaab kale qaabku uga jawaabay ayaan doonaya inaan isla daawano. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentiga wixii raygaaga ah ku reeb insha Allah. Aan isla daawano mulkiilaha gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif.
Guriga aan deganaa duqeymaa ku dhacay, dhibna waa gaadhay, burburna wuu gaadhay. Wuxuuna ka mid ahaa uun guryihii magaalada sida aan midaandayga lahayn loo duqeeyey buu gurigaygu ka mid ahaa aan deganaa. Dhib badan baa dhacay, ciddii geysatayna weli kursigii bay fadhidaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Ninka wareysanaya ee videoga inoo soo gudbiyey magaciisa waxaa la Maxamed Yuusuf Bakayle. Ninka weriyahaas aad buu mahadsan yahay isagaa muuqaalka inoo soo gaarsiiyey.
Oo Laascanood ku booqday ayaa si kooban xog iiga siiyey dembiyada dagaal ee taliska Korneyl Biixi uu ka geystay halkani. Khaliif waxa uu ku sugnaa magaalada Laascanood intii uu socday kacdoonka shacabka SSC ee Somaliland duulaanka dhagaraysan kaga jawaabtay. Guddoomiyuhu wuxuu ii sheegay in gurigii uu magaalada ka deganaa ciidamada Somaliland
Intaa yar Maxamed Yuusuf Bakayla iska leh. Intaa yar markaa beerkin u geliya, intaa yar maaragtay beerkin u geliya, asagaa iska leh. Hadduu muuqaalku bilaabmaya.
Duqaymo u geysteen oo uu gebi ahaanba burburay, si la mid a guryaha kale ee magaalada, kuwaas oo nidaamka Hargeysa hanaan u muuqda aargudasho iyo isirnacayb u duqaynayo. Khaliif waxaan ugu horreyn weydiiyey. Guddoomiye, soo dhawow. Halkan Laascaanood baad ku sugnayd intii dagaalku socday. Inta ogaalkaaga, khasaaraha dagaalku intuu leegyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Yuusuf. Runtii muddadii dagaalku socday waxaan ku sugnaa magaalada Laascaanood. Dhibka magaalada ka dhacay wuxuu isugu jiraa mid nafeed oo aada u ballaadhan oo lagu qiyaasi karo dad ka badan 200 oo qof inay ku dhinteen dhinaca shacabka, iyadoo aan filayo inaanay intaa in lamida ama ka badanna ay gaadhay ciidamada ay gaadhay iyaguna weerarka ahaa. Waxaa kaloo ku dhaawacmay dad 600 ka badan. Waxaa burbur soo gaadhay kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii adeega guud oo ay ugu horeeyaan cusbitaalka, oo la odhan karo way ku noqnoqotay duqeymaha kusoo dhaca, oo maalintii ugu horreysay qaybtii oxygeenta ayaa dhaawac u gaadhay iyo dhibaatada soo gaadhay. Maalintii xigtayna wuxuu soo gaadhay qaybtii solarka. Markii dambe wuxuu soo gaadhay qaybihii kala duwanaa ee cusbitaalka oo ay ugu horeyso qaybtii dhallaanka iyo hooyada, oo burbur aada u ballaadhan uu soo gaadhay. Waxay soo gaadhay burburkaasi masaajidada, wuxuu soo gaadhay hantidii maguurtada ahayd ee dadku lahaa, ee shacabku lahaa, gaar ahaanna dhinaca bariga oo dagaalkii ugu badnaa uu ka dhacay, iyo dhinaca galbeedka oo iyagana maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhacayay.
Intaa in yar aan ka nidhaahno. Horta Cabdirasaaq Khaliif, odayga golaha wakiilada Somaliland, waxaa Laascaanood ku sugan, waxa uu sheegay dee dabcan dee nin warkiisa la hubo weeye. Waxa uu sheegay dhimashada gobolka Sool siib ahaan. Eeg, marka lagu leeyahay shacab, waxa uu isagu u xisaabiyey haddii ay tahay ciidamada isi magaca SSC ku dagaalamaya ayuu xisaabiyey, iyo shacab marka la isku daro waxa ku dhintay 200. Sida oo kale waxa uu raaciyey ciidanka duulaanka soo qaaday. Ciidanka duulaanka soo qaaday markuu leeyahay waa ciidanka Somaliland, ayagana intaas oo kale in leeg. Macnaha labadaba wuxuu ka soo qaaday shacabkiisii, waxaana u kala qaaday shacab iyo ciidan buu u kala qaaday. Micnaha horta kolley asaga ma xaqiijin karo ciidanka shacabka cidda dhimatay, sidaan aamis ciidanka magaranaysaa dowladda cidda dhimatay ma xaqiijin karo, laakiin shacabka wuu xaqiijin karaa maadaama uu odaygii shacabka yahay, waa xaqiijin karaa odaygaas. Marka waxa uu yidhi halkaas 200 oo qof iyo adiga intaa inteed, macnaha hadda khasaaraha gobolka Sool waxa uu ku dhow dhow yahay 400 oo qof, sida uu ku sheegay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee joogay Laascaanood. Waxa uu ku qiyaasay dhimashada meeshaas ka dhacday 400 oo qof.
Micnaha ciidanka duulaanka soo qaado intaa in leega buu yidhi, iyo shacabka intaa in leega uu raacinayo wixii dee si kale iyo wixii iyo mudaharaadadii, sidoo kale in ciidankii markii dee ma garanaysaa waa sidaas.
Marka waxaa la odhan karaa runtii waxaa soo gaadhay burbur aad u weyn. Waxaa kaloo isna jira barakac aada u ballaadhan oo dad 200,000 ka badan ay kaga barakaceen magaalada oo ay gaadheen dhinaca Puntland, dhinaca ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan deegaamada ama hawdka ha noqoto ama nugaasha ha noqoto ku hareereysan. Waxaa kaloo runtii dhibaato ka weynta ah ta nafsiga ah ee soo gaadhay dadka shacabka ah, ee weliba dadka nugul, ee hooyooyinka iyo dhallaanka iyo waayeelka, oo aad dareemi karayso hub kasta oo loo isticmaalo cadow loo isticmaalo lagu isticmaalay magaalada Laascaanood. Marka runtii dhibaatada soo gaadhay magaalada iyo khasaaro aad bay u ballaaran yihiin.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay taladii.
Sidoo kale dhakhtarkaas inay wax soo gaadheen isagana waa raaciyey. Sad afar dhanba ha sheego oo kala duduwan oo marba oo step step lahaa. Dhakhtarkaasna waa sheegay inuu wax soo gaadheen oo ciidanka Somaliland wax soo gaadhsiiyeen. Barakacayo dabcan taas iyada way iska waa dadku way liskaraysnaayeen oo waa la ogaa oo dee Laascaanood dee dabcan qoysaska dega adiga beersanti waxba kuma hadhin dee adiga 10% hadda Laascaanood kuma hadhin, 90% waa barakaceen dadkii Laascaanood deganaa.
Somaliland hadda Muuse haya, sida ku dhigan taariikhdana xukuumaddii Siilaanyo, adiga iyo rag kaloo saaxiibada aya oo ay isku aragti siyaasadeed ahaydeen, tareenka waxa uga degteen inaan majaraha xisbigaas iyo dhaxalka kursiga Siilaanyo aan lagu wareejin Muuse. 2000 iyo qiyaastii 2015-kii meelahaas ay ahayd. Ma aqoon durugsan baad u lahayd waqtigaa Muuse mise fafaalahan aad arkaysa?
Run ahaantii Muuse waxaanu ka wada tirsanay xisbigii markaa talada qabtay ee Kulmiye. Intuusan talada qaban iyo markii uu talada hayeyba waxaa ugu filayd in lagu qiimeeyo madaxweynaha iyo hab dhaqankiisa ama falaadkiisa muddadii 5ta sannadood ahayd ee la doortay madaxweynaha, in isagoo guddoomiyihii xisbiga uu mucaarad ku ahaa oo uu la dagaalamayay xisbigii isagu jermanka uu ahaa. Taasi waxay muujinaysay in aanay ahayn qofkii ku habboonaa ee xisbiga lagu wareejin lahaa. Waxaa kaloo noo muuqatay in ciddii kale ee markaa u tartamaysay kursiga inay xisbiga murashax u noqotaa inay mar walba ka mudnayd oo ay Muuse ka mudnayd inay qabato, maxaa lahdahay, xilkaa inay qabato. Waana filayaa maanta qof kasta oo nagu khilaafsanaa ama u sahlay inuu halkan gaadha maanta inuu aragtitii ka duwan qabo.
Waatay guddoomiye, duqeymaha Muuse geystay, dad baa dhintay, barakac baa dheer. Muuse weli mansabkii uu dulmigaa ku geystay fadhiya. Ma kula tahay Somaliland iyo reer Sool ayaa mar kale nabad ka wada hadli kara?
Runtii waxaan anigu qabaa dhib badan baa dhacay, ciddii geysatayna weli kursigii bay fadhidaa. Waa sax arrintaas, laakiin mar walba inaan la quusanin oo nabad laga shaqeeyo anigu ka guddoomiye ahaan waan qabaa. Waxaanse isleeyahay.
Hadalka intaas ayaan isaga soo gabagabeynaynaa. Muhiimadda hadalku markuu intaas sii gaaro waxyaala iska barayfada ayuu sii gaarayaa. Dabcan maanta waxa uu sheegay khasaarihii dadkii dhintay, waxa uu sheegay in magaalooyinka burbureen, waxa uu sheegay hoygii xataa meeuse magaalo ka deganaa inay wax soo gaadhaan. Sidoo kale waxa uu sheegay oo iyana muhiima, qodobkaasna muhiimka, inuu rajo ka qabo weli nabad inay magalasa dhalan karto. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Hadalka Cabdirasaaq Khaliif maanta intaas ayuu ahaa. Dabcan dad badan baa maanta hadlay. Sool wallaahi xaaladeeda Ilaahay ha dejiye, aad ayay culus tahay. Insha Allah dadkaa shacabka iyo ummadaasna waxaan u rajeynayaa khayr. Sidoo kale adna inaad commentiga ugu dacaysaa waa muhiim, dadkaa barakacay, dadkaas dhintay iyo sidoo kale dadkaa guryahoodii dhibaatooyinka soo gaadheenba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka iyo intaas iska joojinaya. Insha waxaan ka codsanayaa like, share iyo insha Allah subscribe.